Waxaan aaminsanahay tahriibi maysid haddaad buuggaa Silicii Saxaraha aad akhridid, adigoona waxa ka ogaan doonaa dhibaatada uu tahriibku leeyahay.
Magaalada Hargeysa ayaa habeennimadii xalay waxaa lagu soo bandhigay buugga Silicii Saxaraha, kaasi oo laga qoray rafaadka iyo dhibaatada nolosha tahriibta. Munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano iyo dhalinyaro tiro badan ayaa waxaa daafurkeedii madasha hadalla ka jeediyey qoraaga buuggani Cabdiraxmaan Cabdisamed Sheekh Cumar, oo isaga laftiisa soo dhadhamiyey nolosha tahriibta dhibaatada ay leedahay.
Buuggan Silicii Saxaruhu wuxuu ka hadlayaa geediga guracan ee tahriibka iyo waayaha mid ka mid a dhibaatooyinka galaaftay nolosha dhalinyaro badan oo Soomaaliya. Buuggan waxaan ku soo ururiyey dhacdooyin taxanaa, kuwaasoo kaa dhaqaajinay magaaladii aan dalka kaga noolaa ilaa dacallada adduunka uu tahriibkii baday, iyagoo mar labaad kugu soo celinaya isla bartii aan ka dhaqaaqay. Buuggan nuxurkiisu wuxuu ka hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan waa soo bandhigidda xaqiiqada tahriibka ee aan lagu ogeyn tahriibka. Qodobka labaad waxa weeyaan ku baraarujinta khatarta tahriibka ee dhallinyarada iyo tijaabada khibraddii aan soo maray. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdisamed Sheekh Cumar, sida bartaa ku xusan. Waxaan ahay nin dhalinyaro oo ka soo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Safarkaygu wuxuu ka bilaabmay isla magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, anigoo maray waddamo iyo qaarado kala duwan. Ujeedka safarkayguna wuxuu ahaa sidii aan u gaari lahaa qaaradda iftiinka badan leh ee maanta dhalinyaro Soomaaliya ay ku galbadeen. Wuxuu ka bilaabmay safarkaygu magaalada Boorama. Waxaan xili habeennimaha ka baxay magaalada Boorama, halkaas iyo waxaan u jeestay magaalo xeebeedka Lughaya si aan uga sii gudbo magaala Lascaaro la dhahdo ku taalla dalka Yeman. Cabbaar aan Yeman joogay muddo bil ku dhow, waxaan xilli habeennimaha safar uga sii jarmaadnay annagoo ka kooban 98 qof halkaas iyo magaalo Boort Suudaan oo ku taalla dalka Suudaan. Safarkaygaas wuxuu socday muddo 8 habeen iyo sideedoodii aroorooda. Suudaan markaanu tegnay, tahriibku indho kale u yeeshay, iyadoona halkii dhibaatadii ugu weyneed ay nooga bilaabantay. Dhibaatooyinkii iyo tacadiyadii aan maray min bidaaya ilaa nihaaya bartan kama sheegi karo, laakiin bal ilaah aynu ku xasuusanno insha Allah ubaynu bartan aan igula soo wadaagi doonaa insha Allah, iyagoona buugga iyagoo faahfaahsan ay ku jiraan. Buuggani waa buug kooban weeyaan oo ka hadlaya dhibaatada ay tahriibku leedahay. Waxaan aaminsanahay tahriibi maysid haddaad buuggaa Silicii Saxaraha aad akhridid, adigoona waxa ka ogaan doonaa dhibaatada uu tahriibku leeyahay.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah mar sharaftii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay munaasabadani.
Buuggani waa buug qaaliya, madashuna inay intan ka ballaadhnaato aad bay u fiicnaan lahaydoo ay dhallinyaradu soo camiraan. Cabdiraxmaanow, waxaa la yidhi nin jeebkaaga wax kaa siiya nin dheh, nin jeeb kale wax kaa siiyana nimanyaal dheh. Anigu buugga iibkiisa meel kasta waan ku raacaya haddii Ilaha yidhaahdo, oo Hargeysa ka mid ah. Waxaan jeclay jaamacadaha in la geeyo, iskuullada bareefadka in la geeyo. Berigii aan dee heesi jirayna hees tahriibka amaan qaadin, laakiin culimmada markaan la tashaday een hoos isu waraysanay, qasaa'idka nebiga oo bilaa muusiga waan ku rajo weynahay inaan Ramadaanta qaado. Marka tahriibkana waan ku soo darayaa iyo bulshada wixii lagu wacyigelinayo, codka lagu gaadhsiinayo. Aad baa umahadsantihiin. Dee buugganna aan iibsanay iyaynu u kala bixin. Waad mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan wuxuu raisgareeyey qodob aad u cajiiba oo runtii tahriibtu wadato oo dhibaato fara badan dhalinyaro badan ka soo gaadhay. Marka tahriibka laga hadlayana waa big issue ama dhibaato weyn oo loo yaqaano illegal immigration. Saxaraha oo keliya ta dhibaatada kuma bilaabata ee waxay ka bilaabataa caafimaadka qofka soo wajahaya ee marka uu xataa waddankaa uu markaas qofkaasi ku hamiye uu galo, uu runtii marka uu la kulmayo.
Buuggan kolley wax badan buu koobsanayaa. Cabdiraxmaanna waqti badan iyo juhdi badan buu geliyey, waan ugu mahad celinaynaa. Kolley buuggaa cid kastoo qaata wax badan bay ka fahmi doontaa, aad iyo aadna way waxa weeyaan way u akhrisan doonaan, way ku wacyigelin doonaan dadka. Intaa marka laga yimaado, marka labaad iyo mar saddexaad waan u mahad celinaya Cabdiraxmaan waktiga uu geliyey iyo maxay ahayd iyo wixii dhaqaale kaga baxayba, aad iyo aad baad ugu mahadsan yahay.
Waxaan dhallinyartana kula talin lahaa inay dalkooga jeclaadaan, ay dalkooga wax ku noqdaan. Aniga oo ka socda, waxaan kusoo gunaanadayaa, aniga oo ka socda tiim Khibrad Wadaagna, waxaan qaadanayaa insha Allah 30 buug. Cabdiraxmaanna aynu Mar labaad iyo mar saddexaad aynuu mahad celinno, aynuu sacabayno, ayna ugu helino inaynu caawa buuggaa ka iibsanno. Aad baad u mahadsantihiin.
Kolley waxaynu ogsoonnahay in aafada tahriibku uu yahay aafo si dhow u saamaysay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ogahay in aafada tahriibku siyaabo kala duwan ay noo saamaysay, in hooyo kasta iyo aabbo kasta iyo wiil iyo gabadh kasta ay si gooniya aafadana uga ilmaysiisay. Anigu waxaan ku waayey habarwadaagay oo gurigayga ku soo koray, Ilaahay ha u naxariisto. Sidaasoo kale waxaan ogsoonahay dhammaantiin in siyaabo kala duwan aafadani tahriibku ay noo saamaysay.
Sidoo kale intii munaasabadani ay socotay ayaa qoraa Cabdiraxmaan waxaa su-aala laga weydiiyey tahriibta iyo dhibaatada ku xeeran. Waa Maxamed Amdaar, MMTV, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.